Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii nabadeed ee ay dhowaan wada gaadheen qaar ka mid ah beelaha wadadega degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Suldaanka ayaa ugu baaqay bulshada Ceel Afweyn inay xil weyn iska saaraan nabadda salka loo dhigay.
Waxaan halkan marka hore hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkii nabadeed ee ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay labadaa beelood ee walaalaha ah ee ku shiray halkaasi ka taliya ayahooda iyo nabadooda, Ilaahay ha idinku wado sida wanaagsan ee aad ku heshiiseen ee aad nabadda ugu soo dabaasheen arrintii idin dhex taallay muddada dheer. Inta idinka idiin hadhayna Ilaahay ha idiin fududeeyo. Intii hawshaas ka qayb gashay ee ka qayb qaadatay ee waxgarad leh, ee maxaan ku dhahday siyaasiyiin leh, ganacsato leh, culimo leh, dhammaan iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idin jasaayigeeda ha idin siiyo.
Waxaa kaloo suldaanku u soo jeediyey guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay ka taxadiraan kana fogaadaan wax kasta oo qalalaasa iyo nabadgelyo darro ka abuuri kara dalka.
Kan waynu wada leenahay, waynu wada difaacana wixiisa dhibtiisa iyo waxa xun ee maxaan ku dhahday qarankan saameynta ku leh. Waa dhammaanteen saameyn buu inagu leeyahay. Wax kasta oo qarankan ku xuni dhammaanteen saameyn buu inagu leeyahay. Inaynu meel uga soo wada jeesano oo aynu dhaliil waynu isku leenahay, inaynu wax dhaliilo, inaynu istoosino, inaynu maaragtay waynu isku leenahay, laakiin inaynu wixii jira iska difaacano munaasib maaha. Ninka siyaasiga ah ee hadla ee si guud u hadlana ma qurux badna baan anigu leeyahay, oo ummadda waxaan kala talinaya hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday bulshada inteeda kaleba yihiin inaanay ku dhaliilin, inaanay ku maagin ama aanay dee isagii ku eedaynin nin qarandumisa haddii uu wax jira sheego. Kuwa kale ee iyaguna iska dhigaya dad u hiilinayo, qabiil ahaan ugu hiilinaya, waxaan leeyahay ninka si caama u hadla oo si guud oo ummaddan anfacaysa u hadla uma baahna in la reereeyo oo loo ekeysiiyo nin qabiila oo rag u hadlaan si qabyaaladaysan ugu hadlaan. Taasina maaha mid munaasiba. Ummadda waxaan aad iyo aad uga waaninayaa in arrimaha laga waantoobo. Badan baynu soo jiitamaynay, in badan baynu maaragtay waddankeennan ma ku soo maamulanaynay wada noolaashiyo iyo maxaan ku ahday tanaasul. Maantana tii in laga taga maaha. Waxaan ku waaninayaa waar xumaan yaanaynaan noqonin dad xumaanta jecel oo taageera, wanaaggana maaragtay inkira. Qofka mucaaradka ahi yaanay mucaaradadiisu noqonin mid cadaawadaysan. Wixii wanaagana aynu soo dhoweyno, wixii aan inaga dhimanna si maxaan ku ahay wanaagsan oo tilmaan iyo tusaale leh oo toosin leh aynu insha Allah bismillaahi kariim ka wada yeelo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.